100 garaam oo cinab ah inta ku jirta maaragtay, oo mawaad ku jirta oo shay oo ku jirta oo Ilaahay ku manaystay yaan soo qaadanaynaa. Biyaha 81.6 garaam baa ku jira oo biyaha cinabka. Dufan dhexgelis 4 garaam baa ku jira. Vitamin B1 dhexgelis 0.5 miligram baa ku jira. Calcium 17 miligram baa ku jira. Birta dhexgelis 6 miligram baa ku jira. Brotiin dhexgelis 8 garaam baa ku jira. Carbohydrate 16.7 garaam baa ku jira. Vitamin G 4 miligram baa ku jira. Potassium 234 miligram baa ku jira. Fosfor 21 miligram baa ku jira. Saa daraaddeed ujeedaan cinabka maaragtay Ilaahay wax uu ku manaystay oo faa'iido jirka ula maaragtay. Faa'iidooyinka cinabku leeyahay haddii aan soo qaadano oo dhinaca caafimaad aan u soo qaadano, wuxuu faa'iido u leeyahay dhinaca maaragtay xiidmuhu sifeeyaa. Isla markaas haddii caloosha ku fadhido, caloosha wuu jilciyaa. Midda labaad oo faa'iida uu leeyahay waxaa ka mid ah dhinaca maaragtay kaadihaysta iyo maaragtay dhulkaas waruduba maaragtay. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay midda saddexaad, cinabku maaragtay wuxuu aada ugu badan mawaadka koriya glucose-ka maaragtay, kaas oo kaalmeynaya xagga beerka iyo shaqada beerka iyo ilaalinta maaragtay beerka maaragtay, oo beerku aad ugu faa'iido badan yahay maaragtay cinabku maaragtay. Wuxuu kaloo cinabku faa'iido leeyahay midda afraada xagga balqamka iyo hargabka iyo maaragtay, kaasna waa faa'iido. Marka afartaa qaybood oo faa'iido ah yuu cinabku leeyahay Ilaahay ku manaystay maaragtay. Cinabka markii la qalaliyo oo la qalajiyo, wuxuu noqdaa oo maaragtay laga sameeyaa maaragtay zabiibka maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay 100 garaam oo zabiiba. Waxa ku jiraan soo qaadanaynaa biyo 24 garaam baa ku jira. Dufan 0.5 baa ku jira garaam. Vitamin B2 dhexgelis 0.8 miligram baa ku jira. Fosfor 139 miligram baa ku jira. Brotiin 2.2 garaam baa ku jira. Carbohydrate 71.2 garaam baa ku jira. Calcium 78 miligram baa ku jira. Birta 3.3 baa ku jirta miligram. Marka saa dara waxaa arkaysaa maaragtay zabiibka inay ku jiraan maaragtay canaasir fara badan oo jirka bani aadamka faa'iido u leh. Haddana waxaan soo qaadanayna maaragtay hilibka digaaga. Hilibka digaaga muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay waxyaalaha soo socda: biyo 66 garaam, yani waa 100-kii garaam hilibka digaaga ah. Dufan 12.6 garaam. Vitamin B1 dhexgelis 11 miligram. Birta 1.9 miligram. Brotiin 20.2 garaam. Carbohydrate maba lahaba, waa eber. Vitamin B2 dhexgelis 18 miligram. Calcium 16 miligram. Fosfor 218 miligram. Hadda waxaan soo qaadanaynaa maaragtay muuskaan soo qaadanaynaa, oo muuska Ilaah Qur-aanka inoo sheegay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wadalxin mamduud." Dalxin waxaa weye maaragtay waa muuska weeye. Marka muuska waxaa la yidhaahaa waa cuntadii falaasifada maaragtay oo ay ku noolay, oo haddee tafkiirka iyo maaragtay waxyaalahaas iyo jirka siinaya maaragtay awood iyo waxaasaa loogu bixiyey maaragtay. Waxaana aada maaragtay u cuni jiray nimankii hore falaasifada Yahuudda ahaa iyo Greeg iyo kuwaasi maaragtay Waxaa la yidhaha waa cuntadii falaasifada muusku maaragtay. Muuska waxaa looga digayaa qofka markuu cunayo inuu noqdo muusku muus bisil. Hadduu muusku qaadan yahay, dhibkiisu leeyahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa muxuu muusku ka kooban yahay sidiisaba. Muxuu ka kooban yahay canaasirta soo socota: biyo 73.5 ama 73.5, dufan dhexgelis 4 gram, vitamin B1 dhexgelis 0.9 miligram, potassium 420 miligram, manganese 31 miligram, birta dhexgelis 6 miligram, brotiin 1.3 gram, carbohydrate 24 gram, vitamin B2 dhexgelis 6 miligram, vitamin G 10 miligram, calcium 8 miligram, magnesium dhexgelis 64 miligram, fosfor 28 miligram. Kaas wuxuuna tusayaa maaragtay 100kii garaam ee muuska. Muuska waxuu kamid yahay maaragtay timaarta loogu jecel yahay. Waxaa kaloo la oran karaa waa kuwii timaarta cusbeed, oo haddaan ka soo qaadno maaragtay North America iyo Yurub maaragtay, waagii hore muusku wuxuu ahaa yani cuntada maaragtay naadirka ah, oo qarnigii 19aad New York iyo Boston iyo maaragtay magaalooyinkaas waxaa la arki jiray kumayaal maaragtay dad ah oo sugaya maxaa yahay shaaxinaadka maaragtay muuska ka soo qaadaya maaragtay Amerikada dhexe. Marka saas daraaddeed baa aada iyo aad maaragtay loo jeclaa muuska maanta. Laakiin adduunka uu ku faafay, meel walba adduunka maanta waa gaaray, oo waxaa la yidhaha yani cuntada caanaha iyo muusku adduunka maanta way camimeen, oo meel kastoo joogto inta badan waad ka helaysaa. Laakiin weli wuxuusan gaarin oo arrintaas maaragtay muusku waddanka maaragtay Ruushka, oo Ruushka waxaa lagu qiyaasaa markii statistica la suubiyo yani qofkii sanadkii hal xabo muus inuu kusoo aado caynkaas oo kalaa maaragtay waddanka Ruushka maaragtay. Waxaa kaloo aad u isticmaalay muuskaas maaragtay North America, oo waa Canada iyo Maraykanka maaragtay. Isticmaalka ay isticmaalaan haddii loo fiiriyo waddanka Imaaraadka yaa ka badan, oo qofkii 41 kilogram oo muusa yaa sanadka kusoo aadaya Imaaraadka maaragtay. Qolyahanka North America markii la qiyaaso ilaa 10 maaragtay kilogram yaa sanadka kusoo aadaya qofkii. Marka Imaaraadka u badan maaragtay. Muuska dee cunto fiican oo in la kariyo uma baahna, oo wax iska diyaara oo maaragtay fiican weeyaan. Haddana waxay soo qaadanaynaa baaritaan jaamacad Maraykan ku taalla ay ku suubisay maaragtay muuska waxyaalihii maaragtay laga soo saaray. Waxaa la yidhaha maamaah waxaa jirta la yidhaha maalinta xabad muusa cun dhakhtar waad kala tegaysaane. Oo maamaahda awal waxaa la odhan jiray qofkii maaragtay xabad liina qaata maalintaa dhakhtar isma arkaan. Waa maamaah international. Marka meeshii tufaaxa hadda waxaa isla markaa soo galay muuskii maaragtay, oo qolyahan culamada Maraykanka waxay leeyihiin muusku waa miisaal baa loo soo qaadan karaa. Wuxuu ka khilaafsan yahay fawaakida iyo khudarwaadka oo dhan. Muusku waa ka duwan yahay. Oo muxuu ka duwan yahay? Shaygii waa potassiumka yaa ku badan, oo kaasoo faa'iido u leh dhiikarka iyo wadna xanuunka yaa ku badan maaragtay muuska maaragtay. Waxaa kaloo ku yar cusbadaa ku yar.
Yani cusbadaas dhibaato fara badan bay leedahay. Waxyaalaha maaragtay wadna xanuunka laga qaado, qofka layaa maaragtay maskaxdu wax ka noqday, dhiigkarka, waxaasoo dhan cusbada laga qaadaa maaragtay. Oo cusbadu dhibaato fara badan bay leedahay. Maadaama cusbadu maaragtay dhibaato fara badan ay maaragtay dadka u leedahay, waxaa lasoo qaaday markii baaritaanka la suubiyey qofku maalintii inayna ka badnaanin 2400 oo miligram oo cusba ah maalintii. Markii laisku daro maalintii oo dhan wuxuu cuntada cunay inay intaa ka badan ka badnaanin. Ugu yaraanna maaragtay intuu isticmaali karo ilaa 500 oo maaragtay miligram maalintii.